Iyadoo laga cabsi qabay in roobka guga uu sababo daadad iyo fatahaado ayaa maanta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay dooni nuuca la buufiye ah ku wareejisay Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle, waxaana loogu talagalay si haddii ay dhacdo khatar la mid ah tii xaaladda El Niño loogu badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maareeyaha xarunta qaranka ee howlgallada gurmadka degdega ah, Xasan Cabdiqaadir Ciise, ayaa ka warbixiyey doontani.
Sida aad la socotaanba, qeybo badan oo ka mid a dalka waxaa ka cortay roobka guga. Saadaashu sida ay tilmaamaysana, dhulal badan ama magaalooyin badan oo ay webiyadu maraan, webiga Shabeelle ee Juba, waxaa la saadaalinayaa inay suurtagalnimada ah in ay fatahaad ka dhashaan roobabkaas runtii guga ee la filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan dhammaan dalka oo dhan. Maanta halkan aan joogno, xarunta qaran gurmudka degdega ah, waxaa nala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Hirshabeelle, Agaasime Cabdifataax, oo aanu rabno inaanu ku wareejinno doon ah doomaha casriga ah ee la buufiyo, markii doona la buufiyo, sidii doona loo qaado, fudud, oo aan ugu talagalnay degmada Balcad oo ah meelooyinka aada loo saadaaliyey suurtagalnimada inay fatahaada ka dhacdo. Marka waxaan agaasim waxaan ku wareejinaynaa doontan, waa doontan oo doomaha loo yaqaano la buufiyo iyo matoorkeedii oo dhammaystiran. Waa doon casri ah cusub. Marka agaasime, waa doontaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku wareejino agaasimaha si isaga uu nagala wadaago lana sii kusii wareejiyo maamulka degmada Balcad.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA doontani ay ku wareejisay.
Bisha afraad, Abriil 6da bisha afraad 2024, waxaan joogaa xarunta dhexe ee gurmadka qaran, New York. Waxaan halkan kala wareegayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka doon loogu talagalay degmada Balcad oo loogu talagalay in loo isticmaalo arrimaha gurmadka fatahaadaha. Sida agaasimuhu sheegay, waxaa la saadaalinayaa mar labaad gu'a inay dhici karto, la rajeynayo suurtagalnimo aada u sareyso ah fatahaado inay sameeyo roobka gu'a. Marka aad ugu mahad celinayaa agaasimo Xasan iyo SODMA guud ahaan. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhow inaan ku wareeji doono maamulka degmada Balcad si loogu adeego bulshada degmada. Aad mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.